Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kasta dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqaya sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh aynu isla jaan qaadayno ee aad barnaamijyadeeda ugu xidhantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya walaalaha. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Insha Allah, sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo hayaa qiso. Gabadh walaale ayaa igu martiya maanta oo maaragtay qisada inala wadaagaysa. Insha Allah iyada ayaan kusoo dhaweynayaa haddii Ilaaha xogomo. Ayada ayaa maaragtay halkaas inooga sii qaadi doonta qisada oo inooga warami doonta insha Allah. Kusoo dhawow, xabiibti.
Anigoo 19 jir ahaan guursaday, ma garatay?
Adigoo 19 jiraad guursatay, haye.
Ayaan guursaday. Markaan guursaday, waxa weeyaan wiil baan dhalay.
Haye.
Wiilkii markaan dhalay, ninku marka naag kale u qabay oo carruur kale u haysa.
Haye.
Waxaa dhacday, walaalay macaaney, haa, marka waxaa dhacay ninkii marka gabadhii uu qabo weyneed ayaa Soomaaliya waagaa telefishino iyo wax la daawaday waxaa kama aysa jiri jirin.
Haye.
Bis gabadha marka reerkeedaa soo dhoofay, xoogaa dhaqaalaha loo soo diray, telefishin iyo dhiish la daawaday ninka guriga u dhigtay. Halkaasay ninkii, waana naag iga weyn oo dee markaa isku da'aba ma nihin, ay ku maaweelisaa.
Haye.
Dee telefishinkiisa iska hoos fadhiisaa, markaasoo waagu halkaa ugu baryaa, habeenkii ana aan sugayo, ayaduna halkaasay ay ninkan oo ku maaweelisaa oo u fadhiyaa.
Haye.
Halkaasaa dhaqan xumada ka bilaabata ninka aniga isaga.
Waayahay.
Bes waan u tagay, dukaan buu lahaa, ayaan ugu tagay. Waxaan ku yiri, walaalo, habeenna iima soo hoyatid, maalina iima soo hoyatid, biilna iima keentid, soo xaq kuuma lihi.
Nacam.
Maya, waxa weeyaan waan biilka kuu keenayaa, telefishin baan iska daawanayo, waxaan fiirinaya siyaasadii, waxbaan daawanayo, anaa kuu imaanayo, ordigu aqalkaada isaga laabo.
Haye.
Waayahaan idhi, aqalkaygaan isaga soo laabtaa. Waxaa dhacay marka ilmihii yarka ahaay markii dambe inaan go'aan gaaray oon maalin dambe walaashay oo dugsi u socoto aniga ila joogtaan ku yiri, walaalay, ilmaha iisii fiiri.
Haye.
Waan ka tegay, dukaan buu lahay, dukaankaan ugu tegay, alwaax yar intaan hoosta gashtay.
Haye.
Waxaan ku iri marka alwaaxa marka xoogaa masaabiiraha ka taagtaagay.
Haye.
Waxaan ku iri, dhegaysaan ku iri, 3 bilood oo cirka ka go'day aada iisoo hoyan saakay, ama warqadeydaad siinaysaa ama waa isdilaynaa.
Haye.
Markaasuu ugu yiri, markaan dhinto ayaad warqada helaysaa.
Haye.
Waayahaan idhi, alwaaxyaan la soo baxay oo koobka marka qaxwaahu cabayo, waa mina subax aroor oo qoraxdu soo baxda, markaas waa 6 oo kaloog meelahaas.
Haye.
Alwaaxyaa la dhacay. Markaan alwaaxi la dhacay oo waxaan kule dhiig uu kasoo booday gacmihiisa, gacmuhu saa isaga dhigay, ayuu qoray meesha u yila iila soo baxay.
Haye.
Qorigii marka uu iila soo baxay ayuu xabada baas ooda iiga qaada.
Allah, haye.
Xabadihii baaska ahay markuu ooda iiga qaaday, Ilaahay subxaana watacaala xabadihii waxba iguma yeelin. Dhulkaan ku dhacay. Markaan dhulka ku dhacay ayaan markaa waxaan idhi, alla hoogayo ba'ayey, ayaan ku ooyey. Markaasuu qorigii intuu dhigay wuxuu isiri, xabadihii way ku dhaceen, soo fiiri.
Allah, haye.
Wow igu soo orday oo markuu saa iisoo kor istaagay ayaan labada cagood wax ka dayay.
Haye.
Markaan cagaha wax ka dayay ayaan xaafadaydii soo aaday. Gabadha yareedan wiilka saaka uga soo tagaan u tagay. Waxaan ku wuri, heblooy, hee, ninka waa soo xabadeeyey, soo carar, guriga noogu imaan, hadduu doono wuu madili.
Haye.
Waan cararay. Markaan cararay adeerkay baan u tagay, aabahay lasha aniga aabahay hooyaday magaalada ma degana, meel kale oo waxay degan yihiin tuulaa yacni.
Haye.
Bes adeerkii waan u tagay, waxaan ku uri, adeerow hebelow, hee, ninka wuu soo xabadeeyey, hataa xabadihii iga soo urayaan, xijaabkayga way ka dhex baday, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga nabadgeliyey. Da adeerow wakaa. Markaas uu wuri, xageed ugu tagtay? Markaasaan ku yiri, waxaan ugu tagay dukaankiisa.
Haye.
Adeerkay wuxuu jawaab iiga dhigay inuu ku toogtay ahayd ninku.
Allah, haye.
Oo waxaad iga helaysaa aan ku yiri. Markaas ugu yiri, adaa gar daran, maxaa ninka meheradiisa ugu tagtay?
Waayahay.
Waxaan ku yiri, waxaan ugu tagay biil baan ka doontay, ilaa gabar yar baan oo ma dhihi karo ninku iima soo hoydee.
Sax.
Waxaan ku yiri, biil baan ka doonto, biil la'aan hayso, ilmaha caana la'aan hayo, waan rafaadsanaa. Markaasuu ugu yiri, gabar oo isagu dhalo wacay, hebloy, hee, iisoo bixi boorsadeeda lacagta ku jirta. Lacagtii usoo saartay.
Wuxuu yiri, lacagtaa qaado, aqalkaada tag, gabadhii walaashayna wuu iga reebay, soco. Waxaan ku iri, aqalkii oo ninka ugu xabadeeyaan ku sugaa miyaan ugu dilo sawirahaa ood ku sugaysaa? Bis lacagtii aan kasoo qaatay waan kasoo tegay. Gabar aan saaxiib ahayn, habaryarna iigu aadinaad, gurigeedaan tegay. Waxaan ku iri, habaryaray, marka horena ninkaan i bartay, waxaan ku iri, ninka saas ugu sameeyey, dee waxaan ka baqayaa reerkaygana way isoo eriyeen inuu meelaha igu toogto haddana. Waxay igu tiri, ninkaana kaa aqaan, hadduu doonan uu ku tooga, way ka suurtowdaahe, anigana hadduu ugu kaa arkay tiri waa idilayaahe, meel kale ku dhuumo, iga yaa caawa ku hoyn, laakiin beri ilama joogaysid. Waayahaan iriyo gabadhi markay saa ay tiri oo meelan aadana ma garanayo, waan cararay. Dad kale iyo magaalo kaloon garanahan u tegay. Ilmihii yaraa ayaan dhabarka ku wataa. Dadkii kale markaan u taga waxba uma sheegin, waa iska ag fadhiistay. 2 habeen markaan ku hoyday ayaan fikro, waxaan isiri, ninkaan haddaan reerkaadina kusoo eriyeen, cidna aysan waxba kaaga qaban, wuuba ku diliye. Abtigiis marka, abtigiis oo waxaa jira nin lacag lahaay oo magac lahaay oo ka baqo. Waxaan isiri, talo abtigii muu tagtaa oo ku dacwaysaa? Waan cararay oo abtigii aan u tegay. Abtigu markaa wuxuu qabaa naag aan magac guud wadaagno. Gabadhii aan u tegay waxaan ku iri, gabadhi saasaa walaala igu dhacday, dhibaatadaasaa igu dhacday, reerkayga isoo eryana dhihi maaho, saasay igu dhaheena, waan qarsan. Bes abtigii u sheegtay, abtiga wuuba yaaba, nin mutacalim ah, wuxuu ka bixi waayay xabad ah, xabadoo ku riday ah, waayo ugu ridaaya, waayo xabadda ugu ridaaya oo ka bixi waaya. Abtigu wuu yaaba, wuu shooga. Bes waxaan ku leeyahay abtigii hooyadiisii asagoo u yeeray, wuxuu yiri, reerkiina muu sheegtay? Markaasaan ku yiri, maya, ilaa reerkayga waa ay soo eryeen, ma dhihi kara abtigii. Alla asagoo abtigiisa uma sheegin aan ku yiri. Markaas uu adeer abtiyo, wax walba anaa ku siinaa, biil hadduu ku sii waayo anaa ku siinaa, hadduu dhaqan xumo kugu waday anaa kaala hadli. Abtiyo, waxaan ku leeyahay waa naag reerkeeda soo eryeen ay ku dhaheen, orodoo guriga dhex fadhiiso, war kama hayo. Bas abtiyo, waxaan kaa codsaa inaad cidna u sheegin, wax walba anaa xalinayo. Waayahaan idhi. Habeenkii markuu abtiga saa igula ballamay oo yiri wax walba anaa xalinayo, gurigayga joog, ayaan habeenkii fikiro, waxaan reerkaadi haddaysan ninkan kaala hadlin, allaylehe meel walbuu kugu dilay, waa inaad haddana abtiga ka baxsataa. Abtigiiaan haddana mar labaad ka baxsaday. Bis markaan ka baxsaday, gabar aan saaxiibanahay gurigeedaan iska fadhiistay. Gabadhii aan u sheegay qisadaasaa ugu dhacdaan ku xitaa halkaan isku qari, reerkaadana ha ku waayaan, reerkoodana ha ku waayaan, ha isku wareeraan ayagu. Waaya 15 beri markaan gabadha ag fadhiyay oo reerkaygina i waayeen, ayay reerkayga dib isugu noqdeen. Gabadha ninka aan dilaba, war gabadha maxaad u erisa? Odagaa la canaantay. Bis odagii meel yar uu ka shaqeyn jiro oo ninkii oo socda ayaa ugu tegay adeerkay. Wuxuu yidhi, adeerow, dhibkaasaan sameeyey, gabadhina gacan kuma haayo. De markaasuu yiri, gabadhi anugu gacan kuma haayo, adaa lagaa rabaa gabadhi. Bis wax allaale waxaan saaxiib lahaay iyo waxaan meel gabar aroos u raaci jiray ayuu gurigooda habeen walba tagaa. Bis inuu raadinaa la ii sheegay. Waxaan is iri, haddana hadduu ku raadinaa wuu ku dilayaahe, haddana carar nafu kuuma taale. Waan carar oo guriga adeerkay isku soo dhex tuura haddana. Markaan isku soo dhex tuuray, adeerkii wuxuu yiri, alxamdulilah, ilaa waaba la raadinayo, dadkii waxaaba iga quusteen oo waxay islaayeen gabadhii way dhimatay. Bes adeer wuxuu yiri, adeerow macaanow, reerkii baan rabaa inaan gartiina galo, meel hugu dhaqaaqin, ninkii meel baa lagaa saaraya. Waayahaan iri oo waa la wada fadhiisto oo waa la hadlo oo xaal iyo xumeenaa la kala qaato, oo aqalkiyaa laigu celiyey. Aqalkii markii laigu celiyey, anigu go'aan baan gaaray. Ninka waxaan ku leeyahay, habeenna aan iisoo hoyeyn, maalin iisoo hoynayn, ee naagtiisa iyo telefishin hoos fadhiya, anigana aan telefishin ii oolin, gabar yar oo 19 jir aan ahay, ilmo yar aan la wiifwiifayo, ilmahaygu markaa 9 bilood uu jiraa. Waxaan isiri, ninkaan xabadda kuu riday dhaqanna kuuma haayo, adduunna kuuma haayo, meesha isaga carar. Xaalkii xumayntana waa la kala qaatay, aqalkaa laigu soo celiyey, moogtaa. Waxaan sameeyey, hooyaday oo meel tuulaa joogtaan ilmihii u geystay. Waa aan soo noqday, magaaladan ku soo noqday. Markaan soo noqday, markaan waxaan usoo noqday inaan ninka iska furo. Bis ninkiinaan iska furaan usoo noqdo, dabada u madoobaysto. Waxaa dhacay, ninkii u tagay, waxaan ku uri, habeenna ima qabaysid, maalina ima qabaysid, si walaaltinimo lama ii furaysaa? Mayo haa. Wuxuu ugu yidhi, markaad dhinto ayaad garoob noqonaysaa. Kelmadaasu ugu yidhaa, markaan isdagaalnamo, markaan dhintaan garoob noqonaysaa.
Okay, waxaan ku yiri markaad dhimato man garoob noqon ahaa, si fiican iima dhaqanaysa, habeenay dharaar naagtaada hoos fadhisa. Marka naagta uu qabo walaalaheed, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed kulli Maraykan inta soo wada galeen ayaa lacag biila loo soo diraa.
Gabadhuu qabo.
Marka waxa weeyaan lacagtaas ayay bil walba soo qaadataa dhowr boqol oo dollar. Lacagtaas iyo adduunkaasay waxay tiraa: "Kaalay oo gaari ugu qaado, meel hebel igey, kaale dahab baan soo gadanayaa, kaale waxbaan soo samaysanayaa." Yacni siyaasad ayay ninka kula dhaqmaysaa. Marka way iga seeseejinaysaa, mogtaa? Ama gabar yar baa ahoo siyaasadna ma aqaan, waxna ma aqaan. Markuu iisoo hoyan waayo waan xanaaqa, waa la dagaalaa. Bes saasaa lagu wadaa ninkii, waa la sabaalinayaa, maalinba taxi, maalinba dukaan, maalinba meel hebel, maalinba shaar baa loo tolaya, maalinba sarwaal baa loo tolayaa. Bes waxaan ku leeyahay saas markay dhacday anigu saasaan ka xanaaqay. Waxaan ku yiri: "Walaalo, warqadayda miysiinaysaa?" Yeesoo naad kuma siinayo yiri. Waan ka tegey. Markaan ka tegay xaafadahaygaan iska tegay, waan iska joogi jiray. Sanad markaan joogay iyo xoogaa ayaan haddana abtigii u tegey. Waxaan ku yiri: "Abtiyo, ninkaan saasuu ii galay, waa ogtaa dhaqan xumadana dhex martay sanad iyo wamaa saada dhulkaas Ilaahay aan socdaa, waxna ima siiyo, shuqulna iguma leh, iimana soo hodo, iimana soo hargalo. Abtiyo, ninkaa warqadeyda iga siiyo." Marka abtigiis unbuu ninku wax ka maqlaa, cid kale oo war ka dhegaysta ma leh. Waxaa dhacay abtigii oo u yeeray, wuxuu ku yiri: "Gabadhaan warqadeeda sii, haddii kale aniga adiga way noo kala dhamaatay." Waa markii labaad gabadhaan ay kaasoo ashtakoonayso. Waayahow yiri, sidii oo waxaan ku leeyahay ugu furay asagoon raalli ka ahayn. Markuu igu furay ilmahaygana hooyada iga haysay, moogta.
Waan garta.
Bes waxaa dhacday inaan iska soo baxo oon Afrikada iyo aada nin baan guursado oo gabar baan dhalay. Wiilkayga yaraay ayaa hooyaday iisoo dhiibta, dad bay iigu soo dhiibtaan, kuuri iisoo dhiib, labadeeda carruur inaan isku haystaan rabaa. Anoo Nairobi iska degan oo iga qasnayn oo waxaan ku leeyahay nin qurbaha jira iska guursaday, biilkayga halkaa ku qaata, labadeeda ilmood haysta, ayagoo asna Nairobi iiga daba yimid. Bes naagtiisii asagaa Nairobi yimid, naagtiyaa Maraykan soo gashay. Maraykan markay soo gashay asna waxay tiri: "Nairobi joog, waan kuusoo dacwoon," halkii ku biishaa. Waxaa dhaca, walaalay macaantooy, inuu ninka Nairobi igu arko anoo labada ilmood daadahaysa oo balaayo ahaynin oo caada qurux qurux kaliya ah oo balaayo ahaynin, oo ugu bilaabo yiraa: "Ilmahayga waa inaa isiisaa, haddii kale waan ku qabaahan ku leeyahay, meel walbood istaagto."
Haye, Allahu akbar.
Waxaan ku leeyahay meeshii, waxaan ku leeyahay odayaal baa noo fadhiistay, faamilkiisa iyo faamilkayga. Waxaa la yidhi: "Gabadhaan maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Gabadhaan ilmahaygaan ka rabaa, ha isiida ilmahayga, anaa korsanaya, waa naag ninaa qaba, ilmahayga faraha iga saarto." Wax kale kama doonaa. Naa gabarayaan ku duceynaya, ilmaha naa ku murmina, ninkaa faraha ka saar. Waayahaan idhi oo ilmihii farahaan ka geliyo. Ilmahayga maalintaa faraha ka gelinaa waa 4 jir, hadalna ma yaqaano.
Allahu akbar, haye.
Faraha markaan ka geliyey, anugu Nairobi waan isaga soo tegay, Soomaaliya iska soo aaday. Soomaaliya markaan iska soo aaday oon waxaan ku leeyahay iska imid halkaa, ilmahaygeeda iska soo kaxaystay, ayaa waxaa dhacay ninkan laynkii gabadhiisiyaa laynkii Maraykan usoo saartay.
Haye, gabadhuu qabay.
Line haa. Laynkii Maraykan usoo saartay. Markay usoo saartay laynkii Maraykan ayuu fikeray, wuxuu yiri: "Wiilkan waa inaad Soomaaliya ku tuurtaa." Wiilkaygii naag habaryartiisa oo Soomaaliya ila joogto ayuu faraha laga saaray.
Gabadh habaryartiisa, sax.
Asaga ninka habaryartiisa oo Soomaaliya joogtaa loo dhiibay wiilkaygii. Walaalay macaantu, waxaa dhacay wiilkayga inuu Soomaaliya ila joogo oo
Adiguna markaa Soomaaliyaad ku noqotay?
Soomaaliya ku noqda, haa, hal magaalo ani wiilkayga iskula noolna. Wax wara kama haayo. Adiga dhowr sano ka bacdi ayaa ninka teleefonkiisa helay inuu Maraykan galay. Waa la hadlay, waxaa arniyo ilmihii aawe? Wuxuu yidhi: "Ilmihii Ugandow joogaa, eedadeeyaa haysa, iskuulow dhigtaa, balaayo kama balaayo kuma hayso, waa kaala arag maalinba shahaadooyinkiisa iyo waxaa la iisoo diraa waxbarashadiisa, kaala arag wiilkaada meeshuu maraayo." Wiilkayga Uganda ma joogee, magaalo aan isla joognaa, wax yaraan isku jirnaa, daqiiqadaan isku jirnaa, waana uu rafaadsan yahay. Waxaan ku leeyahay Meel oo basiiba oo tiitiin dhexdiisa oo jiingada dhexdooda lagu haayo oo lagu qariyaa.
Mana ogid adigu?
Ma xageen ka ogaa, walaalo? Uganda oo joogaa uu yiri. Waxaan ku yiri lambarka Uganda si aan la hadle.
Waayahay.
Lambar Uganda oo reer uu iisoo ballamiyey, naagtaas hadday la soo hadashay ilmo yar u dhiibe. Reerkii baan la hadlaa. Bil markaan joogaba wiilkaygii aan la hadlaa: "Hooyo hebelo, see tahay hooyo?" Ilmo yaraa la ii dhiibaahoo waxaan ku leeyahay ilaa adigu wiilkayga oo kale ahoo aan si fiican u hadlayno, hooyo iska kay dhahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, ilmahaagina wuu ku ag joogaa, ilmahaagina magaaladu kula joogaa, ilmo kaloo Afrika jooga, Afrikada kale joogana waa lagugu dhibaa telefoonka.
Haa, telefoon islaameed, ilmo islaameed ayaa lacagtu iiga baxdaa oo maalin walba hooyo hebelo, hooyo ku hayaa. Waxaan ku leeyahay ilmahaygii magaalada ula jooga, kaaga darana wuu rafaadsan yahay, wuu silacsan yahay, wuu balanbalsan yahay. Ilmo moogta haddii lagaa qaato waxaa jira dugsi la geeyo, iskuul la geeyo, la xafido. Waxaan ku leeyahay qurxan oo hooyadii maanta aan u baahnayn oo waxaan ku leeyahay dad fiican gacanta ku dhigaana jira moogta.
Waa run.
Aniga ilmahaygu wuu balanbalsan yahay, cirbad iyo dun baa dharka ugu toltolan, kabaha cirbad iyo dunaa ugu toltolan. Waxaan ku leeyahay afka biijaa ka gashay, timuhu way ka caddaadeen. Waxaan ku leeyahay koobka shaaha looma caddeeyo. Waxaan ku leeyahay nin weyn ayaa maalin wuxuu ugu yiri rohoyo sagaar iyo doon. Waadan buu iiga sheekeeyaha un soo helay. Markaan ku yiri sagaarka kuu dooni maana, madaxuu ka daqray ninkii.
Laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim. Haye.
Waxaan ku leeyahay dhibaatadaasuu ilmahayga ku jiraa. Marka habeen walba, walaalay, waxaan ku riyoodaa ilmahayga yarka oo sariir yaroo xoola oo waxaan ku leeyahay jooradii, waxaan ku leeyahay firaash isbuunyada googo'day ku dhex jira oo rafaadsan ayaa habeen walba riyo laygu tusaa. Ilaa waaba ku dhex jiraaba jooradigaas iyo waxaan ku leeyahay sariirta yaroo xoolka oo riyada laygu tuso wiilkaygu ku seexdaaba. Ilaahay qadartiis waxaa dhacay Soomaaliya in dagaal ka qarxo. Dagaalkii Soomaaliya markuu ka qarxay waa la kala qaxay. Dadkii waxaa loo qaxay magaalada Muqdisho waaye meeshu, magaalada Muqdisho duleedkeeda loo qaxay. Duleedka magaalada Muqdisho markay dadku u qaxeen, magaaladii Etoobiyaan iyo dadkii baa isdagaalaya shacabkii. Marka Etoobiyaankaa laga cararay, Hargeysaan u qaxa anigu. Hargeysa markaan u qaxay, ilmahaygana Ugandan kala hadlaa. Markaan u Hargeysaan u qaxay, Hargeysa markaan u qaxay ayaa waxaa dhacay wiilkaygii inuu iyo cidahu la jooga soo qaxaan, ay kusoo dhex qaxaan meel aniga dad kasamkayga ay degan yihiin.
Haa, ehelkaagii.
Ehelkayga meel ay degan yihiin kusoo qaxeen. Markay kusoo qaxeen, ilmi yaraayo caata la istaagila oo waxaan ku leeyahay afka biija ka gashay oo timihii caddaadeen oo kabihii cirbadii dun ugu tolan tahay oo waxaan ku leeyahay rafaadsan ee waxaan ku leeyahay caata kici karin ayaa reerkaan wataan.
Ugandana adigu waad kala hadlaysaa ay ogow.
Anigu Ugandaan la hadlaa maalin walba, wiilkayga uu Uganda joogaa wax ka bartaa.
Xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim. Haye.
Bal eeg walaal, waxaa igu dhacay waxaan ku leeyahay
Maxay uga badnayd markaa ninkan ilmaha sidaa kaaga qarinaya ilmahaaga? Waay reasonka maxaa ku kalifayey?
Walaale, wax ku kalifaya ilaa hadda waan garan la'ahay. Ninkay naagtu way kala tagaan. Laakiin hooyo ilmaheeda laga qarinayo
Oo weliba kaaga daran dee haba laga qariye inta ilmo beena laguu dhibay lagu yidhi la hadal.
Ilmo beena maalin walba lacagtu iga dhammaato halowdaa gurayo.
La xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim. Soomaali ilaahay baa og xaalkooda halka lagu xisaabay. Haye.
Bis waxaa dhacday markaa Somaliland u qaxaan, u Hargeysa u qaxay, ilmahaygina waa soo qaxay. Gabaraan qaraabo nahay iyo gabadha ilmaha hayso oo ninka habaryartiisa ayaa saaxiiba ilaa. Bis islaanta way soo qaxday, islaanta saaxiibteedii kusoo dul qaxday, gurigeeday timid. Walaalay, meelaha guri karaa iga raadiyay tiri. Reerkii intay reerka dul fadhiyeen ayay waxay aragtay gabadhii ilmahaan rafaadsan oon reerku dhalin oo layska adeegsanaayo oo qof walba oo wax u dirsanaayo oo waxaan ku leeyahay tabcaanka oo de reerka aysan dhalin. Ayay aragtay. Bis markaasi ku tiri, walaalay, ilmaha yarka ayaa dhalay? Markaasi ku tiri, ilmaha yarkaa waxaa dhalay wiilaan habaryar u ahay oo Maraykan jooga. Naag waxaa dhashay la yidhaahdo inay hebel hebel. Marka way noo soo tuurtay beri asagoo yar, annagaa korsanay. Bis naagta markay sidaa gabadhi ku tiri, waxay naagta abtiriskayga garatay iyo magacayga, ilaa qaraabaan nahay. Naagta hoos bay iska qanjiirisay. Bis waa aamustay. Ma sidaas ahaa? Way aamustay. Gabar aniga habaryartay dhashay oo meel reerka u dhow shaah ku karsatay u tagtay.
Waxay ku tiri, walaalay, gabadha la yidhaahdo heble hebel may nooshaa? Walaalay, gabadha dhimasho kuma muuqanay tiri, Somalilanay u qaxday oo Hargeysa joogtaa. Waxay tiri, walaalay, wiil dhashay aa meeshaan ku rafaadsan, cida waxaa wata, maxaan ku leeyahay, ii sheeg noocaasa.
Ehelkooda ah cidi haa.
Haa, ehelkooda aa wata. Dee wiilka naagta hadday nooshahay u sheeg, way ka rafaadsan yahay wiilkaas. Bis gabadhii walaalahay la soo hadashay, waxay tiri, gabadhii heblaaheed wiilay dhashay halkaan ku rafaadsanaa leeyahay, kaalay soo fiiri, anu wiilka ma aqaanay. Walaashayaa soo baxday, waddanku wuu kala xiran yahay, Xamar dagaal baa ka dhacaya, Itoobiyaanka iyo dhulka iyo adduunaa kala xirxiran. Adiga gabar walaashayaa soo baxday, gabadhii islaantii u timid, islaantii waxay ku tiri, wiilkii hadda waa uu maqan yahay, laakiin meelahanan uga wacayaa inuu asaga yahay in kala hubi.
Waayahay.
Markaad aragtana, waxay tiri, walaalay, ha ooyin, oo waxay tiri ha ku muraala dilaacine, waxay tiri waxaad qabtaba isqari. Ilmaha markaa aragtay ta caloosha ku rogmanaysee. Bis gabadhii walaashay waxay tiri, ma sidaas ahaa? Waaya, way iska aamusto. Gabadhii loo yimid oo martida walaashay u timid meelaha is istaagtay, wiilkii fiirisay, wiilkii yarkaa aragtay, hebelow, hee habar yar kaale, dad martiya yimid oo qarfay hel iisoo iiba aan shaaha ugu kariyo. Waayahay, lacagay u dhiibtay, waxay tiri, kana adigu qaado, nacnac ku iibso, kana iigu soo gad qarfaya heelka. Waayahay oo yiri, ilmihii yaraa big oo yiri, oo wixii qarfay heelkii uu keenay, oo waxay tiri, naa asagii maya? Waa asagii, tiraana walaashii la soo koriyey.
Haye, Allahu akbar.
Waayahay, waxay tiri, walaalay, waxaad samaysaa iska bax, isma naqaano, waa qof aniga soo booqdo, ehelkaygaa tahay, ha hadlin, qofna yay ku maqlin. Ilmaha yarkaahay tiri usoo tashada berrito, cunug kale asagaan isku darayaa, waxaan leeyahay meel hebel alaab iiga soo gada, dukaan hebel halka u istaagay tiri ee ka kaxaysta. Bis waayahay tiri, walaashay way kasoo carartay oo aniga waa layla soo hadlay oo way ii sheegtay warkii, oo waxaan ku yiri, walaashay, walaalay, caawa sheekadu way isbedeli kartaa, ilmaha yarkaa wuxuu dhihi karaa qof baa maanta aan lay tusoon arkay. Way sii qari karaan, walaalay, ha kasoo tegine. Waxaa la yidhi gees lo-aad waxaa lagu gooyaa Kuleylke ilmaha hadda right now cidda kasoo qaad.
Kuleylka.
Waxay igu tiri walaashay, maya, dhib ma lehe, beriyo jimcahana aadiyo ilmaha kasoo qaada, ilmaha iska daa, ilmaha hadda mana aana isfahansiinin, reerkuna nama isa fahmine. Ma saas ahaa? Walaashay kalaan la hadla, waa hooyo waay, waxaan ku iri, walaalay, 5 intaasoo sanaa Ugandha la hadlaay, ninku waa isiray, jimcada dhaweeda u dambaysan Ugandha la hadlaay, waxaad samaysaa taxi qaada, ilmaha iisoo xata. Bis waxaa dhacay walaashay inay taxi qaadatay, walaashay kala waaya, inay waxaan kule dhul kale xiran ee Etoobiyaan u xiran yahay ee xabadda saa liifka u saaran yahay marto, tawakal calallahi ku marto, inay meesha tagto, inay ilmihii yarka ahay gabadhii habaryartay dhashay asagoo meel ciyaaraya u tagtay, ku tiri, habar yar hebelow, hee, soo bax, maqaayad halkaanaan sambuuso iyo wax kasoo gadaheynaa. Waayahay, maqaayadii sambuus kasoo gateen, gurigeeday keentay. Qofka u arka uu iska raaca, ilmaha yar waa ilma yar oo iska dhibaataysan.
Miskiina.
Qofka u arkaa adeegsada, qofka u arka uu bika dabale, waa ilma yar oo dhiga fudud.
Aad cidiba ogeyno dee.
Haa, cidna ogeyn oo dee qofkii la arkaaba iska adeegsadaba.
Allahu akbar, haye.
Marka waa waxaana uu iska barto oo qof walba uu iska raacaa. Gabadhii saambuuskii u gaday, meeshii fariisiday. Meeshii markay fariisado, gabadhii walaashay la hadashay, waxay tiri, maad soo socotaa? Waan soo socdaa. Ilmihii waxay tiri, gurigaygu fadhiyaa, saambuusi waxbaan cunaynaa, tiri, noo imow. Bis walaashay tagsigii soo qaadatay, albaabkay soo istaagtay. Wiilkayga marka waxaa loogu sheekeeyey Hooyadaa magacayga waa la bedelay, magac kalaa loo sheegay, wayna dhimataa lagu yidhi.
hooyada.
Hooyadaa heblo ayaa la dhihi jiraa le, wayna dhimatay. Marka magacaygii maahane magac kalaa u dhow ayaa loo sheegay. Bis wiilkayga wuxuuba aaminsan yahay inuu hooyadii dhimataba.
Miskiina.
Waxaa dhacay walaashay inay timid gabadhii. Marka walaashay intay saambuuska cunaya, habarirtay dhashay wuxuu ku tiri, habar yar, anugu habarirtaan ahay, hooyadaa heble hebelaa la yiraa, hooyadaa ma dhimanin, way nooshahay, haddayna kuu soo socotaa, hooyadaa ma raacaysaa haddaan ku tuso? Markaas waan raacay. Maya, ma uusan dhihin.
Waayahay.
Saas miya? Markaas ilmuhu waa ilaa wuxuu jiraa ilaa markaas waa 10 jir. Ilaa 10 sano uu jiraa markaa. Marka wuxuu yiri waan raacayo yiri.
Waayahay.
Bis walaashay way soo istaagtay tagsiga ayadoo wadata, waxay tiri, hooyadaa waatan. Waxay tiri soo usoo ordaayay ayuu waxay tiri xag isiiye.
Allahu akbar, haye.
Waxay tiri, "Hooyo, hooyo," aan eriyay tiri. Wuxuu yiri, "Hooyo, tagsiga soo gal." Tagsiguu soo galay tiri. Tagsiga markuu soo galay, waxay tiri, ninka tagsiilaha waan sii daynay, waan cararnay. Walaashay way la soo aasay. Waxay tiri, ilmi yarkaa gacantaan ku dhigay, tagsigaan ku jirnaa, telefoonkana waddada burcadaa joogta waan iska demin, markaan la galo dhacaan ku soo wici. Markaan la galo dhaco
yaan ku soo wici.
Ayaan kusoo wiciyay. Ta walaashay, walaalay macaanay, way la carartay ilmihii. Tuuga yar tuugaa qabatay, niman tuugaa isbaaray ka kor dhacday. Isbaarada dee kor dhacday walaashay. Marka waxay eed naagaha qaadka iibiyeen, nimanka tuugada ahay way garteen, waxay dhaheen, "Waa heble, iska sii daaye."
Allahu akbar, haye.
Waa la sii daayay. Taleefonka wuu dansan yahay, waa la sii daayay oo telefoonka waa laga qaadanay moogta hadday arkaan burcaddo. Waa la sii daayay, way carartay. Gurigii markay tagtay, telefoonka shiday, way ila soo hadashay. Waxay igu tiri, "Gurigii waa nabad imid, wiilkiina waan hayaa."
Haye.
Waxaan ku leeyahay saa markay tiri, walaalay macaane, waxaa dhacay subaxaas wiilka lasoo helayo. Waxa weeyaan ninku $50 uu iisoo diraaho, waa ila xiriiraaho, $50 xawaalada ii taallaa.
Inanka yar aabihii baa $50 kuu soo dira weliba?
50 uu iisoo diraa, ilmahaygana waa iga qarinaa, walaalay.
Cajaayib, haye.
Waxa weeyaan inaan qofka been ka sheegto maana mogta, wuxuu yahay inaan sheegto waa.
Waa run, waa run.
$50 uu iisoo diraa, wuxuu yidhaa, "Waad soo qaxday, $50-kaa waxaad siisataa caanay, wax iska siiso." Waaya, 50-ka doolara meesha ka qaataa, 50-ka doolar ilmihii yaa kula hadlaa iyo Uganda ku dhameeyaaba. Bis ilmihii Ugandaan ku dhameeyaa. Waxaa dhacay $50-ka markaa ilmaha la iisoo helaayo xawaalada ii yaalaa. Bis subaxii walaashay baan 50-ka soo qaaday, 50 kalaan ku daray. Waxaan ku yidhi, "Bal dhar u iibiya oo ilmihii dee ilmo ka dhiga."
Waayahay.
Dharkii loo iibiyey, ilmihii ilmaha laga dhigay. Waxaan ku yidhi, "Walaalay, diyaaradda ma iisoo saari kartiin?"
Waayahay.
Ilaa Hargeysaan joogaa, mogtahay. Waxay tiri, "Diyaaradda sooma saari karno, waddanka waxa weeyaan maxaakiim iyo waxbaa haysta. Waxaa laga yaabaa qoladii ilmaha laga soo xadana inay ilmihii meel kasta iyo irboorka iyo meel walba ay istaagaan."
U Taagan tahay, sax.
Marka ilmaha adaa dhalay, gabaryaha diyaaradda soo raac, adaa la doodi kara, soo dhaqaaq. Waayahaan iriyo, waa tala fiican oo gabar yaraan haystaa marka oo asaga ka yar. Gabadha yareedii aniga tigidaan jab siisanay. Tigidka markaan jab siisanay, Xamar baan aaday, ilmahayga yaraayaan u tegay oo waxaan ku leeyahay Ilaahay xaaladiisa og yahay, oo markaa dhar baaba loo iibiye, laakiin sidii qoray u qalalay, dubkii diirku isku dhegay. Bis ilmihii yaraayaan waxaan ku leeyahay maalin walba haruud iyo timir iyo caano radiyaa dusha ka mari ku xoq. Waxaan ku leeyahay mushaaris isku dardare, soo shiid, oodkac soo jar, caano lo adoon, wax walba si ilmihii cunto calooshiisa mataqaa markuu afka wax saara buu hunqaacayaa.
Miskiina, la xawla walaa quwata illa billah.
Ilaa waa qofaan waxba cuni jirno, calooshii waagi hore xirxirantay. Bis habeenkii saqbarkii ayaan waxaan ku leeyahay ilmo yaraa caano yar masaasad intaa koob ku shido, sidii ilmo yar oo masaasad la siinaa, ilmo yaraa caano yar ku mirayaa. Waxaan ku leeyahay waxaan siiyaba, walaali, wuu hunqaacayaa, wuu hunqaacayaa, calooshiisa cunno ma taqaano. Waxaan ku leeyahay cuntooyinkan borotiinka haddaa sidoo kale shuban ayuu ku waalahaa. Ilaa cunto muusu cuni jirine.
Ha, inta insha Allah qaybtan qaybtii koowaad intaas ay inoogu dhammaatay. Qaybta labaad la socda biidnillaahi kariim.